Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray howlwadeennadii, agabkii iyo gaadiidkii ka howlgelayey maalmaha soo socda goobaha kaadhqaybinta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sool, waxaana ay howlwadeennadani tegi doonaan goob kasta oo ka mid ah gobolka Sool, iyagoona bulshada gaadhsiin doona kaadhka codaynta doorashada. Munaasabadii lagu kala dirayey waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool, komishineero ka socday komishinka qaranka, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagole, iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh oo ka socday komishinka ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan iyo howlwadeennadan ay maanta kala direen.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. Run ahaantiina waxa weeye waa hawl u baahan mas-uuliyad iyo taxadar iyo dadaal dheeraada. Anigu waxaan rabaa maanta halkan inaan message yar uga diro shaqaalaha komishinka ee goobaha jooga kaadh qaybinta, hadday noqoto guddoomiye iyo hadday noqoto xoghaye iyo hadday noqoto queue control iyo hadday noqoto cid kasta oo hawshaas ay khusuusto, ama nabadgelye ha ahaate ama odaynimo ha ahaate ama isxilqaanba ha ahaatee. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran. Ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Maanta waxa aanu kala diraynaa agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadannadii kale ee ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Sool. Kaadh qaybintu dalka Somaliland waxay ka socotaa saddex gobol iminka, oo uu ka mid yahay gobolkan aanu ku sugannahay Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada. Waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolka Soolle waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Mas-uuliyiinta axsaabta qaranka ayaa komishinka uga mahad celiyey shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, bulshadana fariin u diray.
Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii, ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii si ay ugu doortaan qofkay rabaan.
Maanta waxaanu u taagannahay ama aanu markhaati ka nahay in komishinku shaqadiisii step step u soo socotay maanta meel fiican ay marayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa, meel kastoo ay joogaan, intiina maqlaysa, inay kaadhka qaataan.
Naga caawinaya inaanu dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah ee iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh, oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata, ka faa'iidaysta ayaanu leenahay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa la dardaarmay ciidamada kala duwan ee qaranka.
Meeshan shaqadii qarankaa lagu hayaa, shaqada qarankana dastuurkaa dadka u qaybiyey oo ninba meel buu ka taagan yahay. Kolley inta ciidamadu baan la hadlaya anugu, militarigii, booliska. Waxaa laynoo dhiibey ee laynagu aaminay ee aynu ilaalinayna waa masiirka ummadda. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo marka hore foojignaa inaad foojignaanta inta hawshaasi naga baxayso sii labalaabtaan, oo hadday booliska tahay, hadday militariga, cid waliba wixii ay qaaday ee ammaano ah inay iska xisaabto ilaalinteeda, sii kaxaynteeda iyo soo celinteedaba.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.